Waleecaadkii 14-kii Oktoobar ka dhacay oo kale Galmudugna Ilaahay kama dhiga saas oo kale. Waleecaadkii 14-kii Galmudug dee anugu ma waxaan ku sheega ma garan karo. Kolley Galmudug haddaysan si guud u dumin, macnahay ka dumaysaa, leanna meel dulmi joogtaa lagu hayo inay sii jiraysaan u malayn maayo. Madax iyo shacab meelaan munkarka loo kala harin ee rag iyo dumar la niikinayo, xafladda Galmudug loo qabanayo waxay ahayd macnaheedu Ilaahay in lagu shukriyo, soo maa? Dhismaheeda Ilaahay in looga mahad celiyo, soo ma ahayn? In Ilaahay lagu xuso oo Ilaahay loo khushuuco, soo ma ahayn? Waxaa madaxdanadii ama gobol ha joogeen ama caasimad ha joogeene waxay u beddeleen in loo beddelo Ilaahay in lagu caasiyo. Waxa ragga ku xambaaray munkarkaas anugu ma garanayo. Waan imtixaan Ilaahay annaga nagu imtixaanayo inaannu ku raalli noqonno, aan u wada aamusno, iyo inaannu Ilaahay ka baqa madaxdeenna nidhaahno. Inaan madaxdeenna Ilaahay ka baqa nidhaahnaa waajib annagana saaran wey, ayagu inay qaataanna waajib ayaga saaran wey. Dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay cabsidiisaan isku dardaarmaynaa. Ma ahan maamulka iyo madaxda keliya waxaa cabsida Ilaahay laga rabo, laakiin hoggaanku waa ka culus yahay dadka intiisa kale. Hoggaanow, haddaydnan bulshadan Ilaahay uga baqin, Ilahay waa idinkula xisaabtamaya. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, soo Ilahay magaci ma aakhirana waa lagu dulloobayaa, adduunkana waa lagu dulloobaya.